الرئيس نيكسون صرح أمام الأمم المتحدة وقال إن أمريكا لا تطلب شيء في فيتنام إلا أن يضمن لشعب فيتنام الجنوبية حرية تقرير مصير. فهل شعب فيتنام من البشر وشعب فلسطين ليس من البشر؟
Boqorkii Sacuudiga ee uu dilay wiil uu adeeru yahay 50 sano ka hor. 25-tii Maaj 1975-tii waxaa caasimada Riyaad lagu dilay Boqor Sacuud Al Faysal. Waxaa toogtay wiil oo adeeru yahay, kaasoo ku dhex toogtay qasriga boqortooyada ee dalka Sacuudiga looga taliyo. Markii rasaasta la ridaya waxaa ag taagnaa wasiirka shidaalka Axmed Shaki Yamani. Dhacdadaas oo ay ka sheekaysay dhowaan gabadhuu dhalay wasiirkaasi shidaalku, waa Dhaktar Ismaa Yamani, ayay tiri: "Weligay ma hilmaami doono maalintaas oo xanuunkaygu jirkayga oo dhan saaqay. Welina waxaan xasuustaa aabbahay. Bal qiyaas qof bani aadam ah oo ag taagan la taliyihiisii, sayidkiisii, saaxiibkii oo xabad afsaar looga dhigay." Boqor Faysal ayaa saddex xabadood oo saxiixiga lagu dhuftay kadib markii uu u foorarsaday si uu u dhunkado gacanta wiil uu adeer u yahay oo salaamayey. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa waa qof nice ayuu ahaa boqorkan isbedel doonka ahaa ee wakhtigaas ka talinaya dalka Sacuudiga. Waase maxay tallaabooyinkii uu wakhtigaas qaaday ee taariikhda galay, noqdayna mid gadaashiis laga waayay dunida Carabta iyo Islaamkaba qof mar kale ku dhiirada? Doctor Axmed Saki Yamani oo ahaa wasiirka shidaalka Sacuudiga muddo 15 sano ah ayaa maalintaas waxa uu warbixin ku saabsan shidaalka siinaya boqorka, waana sababta keentay inuu dhinaciisa taagnaa. Gabadha wasiirka waa Maa Yamaniya oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi: "Markii la toogtay boqorka waxaa loola cararay cisbitaalka, balse wax yar kadib uu geeriyooday. Aniguna waxaan aabbahay ku sugayay meel magaalada 18 mayl u jirta. Waxaan fadhiyey gurigii aabbahay oo ay ku wareegsan yihiin bugaagtiisa. Wuu soo galay isaga oo ay ka muuqato wejigiisa xanuun iyo murugo fara badan. Wuxuu si toosa ugu gudbay qolka cuntada oo waxa uu dhawaaqay afka labadiisa daan isagoo leh balaayo." Sida la wada og yahay, waxay ahayd 10-kii barqanimo markaasuu wafdi ka socday dalka Kuwait oo arrimaha shidaalka u qaabilsanaa soo gaareen qasriga boqortooyada si ay ula kulmaan boqorka. Waxaana la arkayay iyadoo wiilka uu adeerka u yahay, waa Amiir Faysal Ibnu Masaayid, uu ku dhex milmay wafdiga Kuwait, markaasoo boqorku salaamay isagoo u foorarsaday inuu gacanta wiilka uu adeerka u yahay dhunkado. Laakiin nasiib darro, wiilka uu adeerka u ahaa, waa Amiir Faysal binu Musaayid, ayaa bistoolad yar oo uu jeebka kala soo baxay ku toogtay boqorka, isagoo kaga dhuftay madaxa saddex xabadood. Intaas kadib wax walba way aamuseen, waxaana la arkayay waddooyinka caasimadda Riyaad oo faaruqa. Haddaba kumuu ahaa Boqor Faysal binu Cabdilcasiis binu Cabdiraxmaan Aala Sacuudi?
ما ابتلي به، فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟
Boqor Faysal ayaa ahaa boqorkii saddexaad ee boqortooyada Sacuudiga ee qaniga ku ah shidaalka, waxaana uu ahaa wiilkii saddexaad ee uu dhalay Boqor Cabdilcasiis binu Cabdiraxmaan Aala Sacuudi, kaasoo ahaa aasaasihii dowladda Sacuudiga oo dhismahoodu bilaabmay 1902-dii, isagoo kama dambaystii ku dhawaaqay dhismaha boqortooyada Sacuudi Carabiya 1932-dii. Boqor Faysal oo markaas amiiru da'yar ahaa ayaa ka mid ahaa la taliyaasha aabihiis, isagoona loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyaha gobolka Xijaas oo markaas cusba. Sanadkii 1934-tii Boqor Faysal waxa uu hogaaminaya ololo ka dhan ah dalka Yaman oo lagu guulaystay. Sidoo kale waxa uu Sacuudiga u matalayay sharweynihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay Qaramada Midoobay ee 1945-tii. Kadibna waxa uu noqday safiirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Isku soo duub oo Boqor Faysal ayaa waxa uu ra-iisul wasaare u noqday walaalkii ka weyn oo boqor ka noqday boqortooyada Sacuudiga markii uu aabbahood geeriyooday, isagoona lagu xasuustay inuu ahaa siyaasi caqli badan, cibaado badan, howlkar ah iyo weliba isbedel doona, maadaama uu doonaya inuu u isticmaalo shidaalka cusub ee wakhtigaas si uu Sacuudiga uga horgeliyo dowladnimo casri ah, waxbarasho iyo caafimaad tayo leh.
Laakiin dib u habaynta Boqor Faysal ayaa mar walba ka farxin dadka muxaafadka ah ee ku jira madhabta adag ee Islaamka oo ay qoyskiisa isbahaysiga lahaayeen. Tusaale ahaan, bartamihii lixdamaadkii, markii Boqor Faysal furay telefishinkii ugu horreeyay ee Sacuudi Carabiya yeelato, waxaa weerar hubaysan lagu qaaday dhismihiisa, kaasoo uu hogaaminayay wiil uu adeer u ahaa oo haddana walaal la ahaa ninka marka dambe uu gacantiisa ku bixi doono. Boqor Faysal ayaa taariikhda ku galay qofkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee cunaqabatayn kusoo roga wadamada reer galbeedka ee taageera dowladda Israel 1973-dii, isagoona amray in la dhimo ama gebi ahaanba la joojiyo shidaalka la geynayo dalalkaas, taasoo horseeday in qiimaha shidaalku uu sare u kaco, sababtana in sirdoonka reer galbeedka ay soo maleegaan dilkiisa. Allaha u naxariistay Boqor Faysal bin Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan Aala Sacuudi waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad 1906-dii, waxa uuna ka talinaya boqortooyada Sacuudiga intii u dhexaysay 1964-tii ilaa iyo 1975-tii, ka hor intaan lagu dilin saddex xabadood oo uu ku dhuftay wiil uu adeer u yahay si loo joojiyo halganka adag ee uu boqorku ugu jiray xornimada masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo dadka Carabta ee reer Falastiin, oo ilaa iyo maantay oo ay kasoo wareegtay muddo ka badan 80 sano weli dhiigooda lagu qubaysanayo. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.